Waxaan qayb ka ahayn wafdigii madaxweynaha oo soo booqday dalka Suudaan. Kulankii laba madaxweyne kadib waxaan kulan gaara la yeeshay wasiirka beeraha Suudaan. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga dhinaca beeraha. Suudaan waxay ka mid tahay wadamada Carabta iyo Afrika ugu horeeya dhinaca beeraha. Waxaan wadahadalkayga ka dhashay inaan wada galnay heshiis is-afgarad oo muddo socon doona oo dhammaan qeybaha beeraha, iskaashiga beeraha, waraabka, tababarada, waxyaabahaas oo dhan ay Suudaan naga caawin doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan heshiiska qeyb ka ah in la dhiso guddi farsamo oo isku dhaf ah oo labada wasaaradood ah, kuwaasoo dhowaan ku kulmi doona Suudaan, dejin doonana qaabkii loo fulin lahaa heshiiskaas is-afgaradka, qaabkii loo fulin lahaa ka shaqeyn doona. Dhowaan inay isku yimaadaan baan rajeynaynaa. Waxaa Suudaan waa waddan aan dhinaca cimilada iyo juqraafiga iyo waxyaaba badan iska shafahno xagga cimilada. Waxaan is leenahay waxyaaba badan oo wax soo saarka beeraha waynu iska shabahnaa, aad iyo aad baan uga faa'iidaysan karnaa. Iyagana waxaan u ballan qaadnay inaanu dhinaca khibradaha iyo dadka la taliyayaasha oo adduunkuna siinayo inay dadka khubarada Suudaan, maadaama ay dadka dhex geli karaan muuqaalka aan isku ognahay, in iyagana looga faa'iideeyo. Aad iyo aad baa la isugu afgartay wadahadalkaas. Waxaan rajeynaynaa dhowaan in uusan noqon heshiis la iska saxiixaye, fulintiisiina inaan xoogga saarno oo dhowaan fulintiisii laga shaqeeyo, guddiyadu ay dhowaan kulmaan, tababarada qeybaha kala duwan oo beeraha oo dhan waddankan la keeno lagu tababaro, xagga ay noogu yimaadaan. Waxaan markaas leenahay wax weyn baa insha Allah ka soo bixi doona heshiiskaas, fulintiisana waa ka shaqeyn doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidi doono haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ka mid ahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Nasiib wanaag, waxaa noo suurta gashay in aan dhigeena ama wasiirka dhalinyarada isboortiga Suudaan aan la saxeexano aragtida madaxweynaha ee horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga wuu ka dhabeeyey. Barnaamijka xukuumadda uu geeyey oo barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu geeyey oo ku salaysan qorshaha wasaaradda ay ku shaqaysana waanu ka dhabaynaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Waxaanan helnay fursado nala ku caawiyo dowladda, waana kaga faa'iideysanaynaa. Noomana suurta gasheen haddii aanan ka mid noqoneyn safarka madaxweynaha. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa heshiiskan macnaha badan leh oo ku aadan horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliyeed labadaba. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah qaranka dunida ugu dhalinyarada badan 75%, marka waxay haystaan madax ku horumarkooda keliya ka fekerayso I think mustaqbalkooda. Waxaan rajaynayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol, Ilaahay idinkii xasilinta amniga kadib, in aan helno horumar mustaqbal fiican oo ifinaya aayaha dhalinyaradeenna iyo isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah qodobo aan horey ugu jiri jirin ama dadka qaarkiis waad ogtihiin, shaqo la'aanta ayaa dhalinyaradeenna dhibaato ku ah. Wadani jacaylka iyo wadaniyadda waxay ku barbaareen colaad. Si looga wacyigeliyo loona baro dal jacaylka inaan kaga faa'iideysano. Waxaad aragtaa dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha dalka kasoo qalin jebinayo, laga yaabo fakultaada ay kasoo baxeen inaysan shaqadoodii markaas ku helin. Heshiiskan wuxuu abuurayaa in loo abuuro shaqo kale oo temporary ah, 6 bilood ilaa sanad ay kusii shaqaayaan inta ay ka helayaan aqoontii ay soo barteen shaqo ku aadan. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa ka mid ah qodobada heshiiska aan kusoo heshiinay in dhalinyarada lagu tababaro, qaarkoodna macalimiin ku noqdaan, kuwo kalena sii baraan dhinaca shaqo abuurka, dhinac walba oo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed ku aadan. Marka aan isweydaarsanay, way noo imaan doonaan, waa u imaanaynaa, wasiirka wuu soo booqan doonaa, waan kusoo noqon doonaa. Haddeeran waxaan aragnay ay samaysteen wasaaradda iyo waxaan tegay meelo badan magaalada cayaaraha Soomaaliya. Waadna ogtihiin, Soomaaliya waxay leedahay tuulada cayaaraha Soomaaliya oo aan rabno hadda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, inaan dib u soo celino garoonkii Istaadiyo Muqdisho oo tuuladii cayaaraha Soomaaliya ahaan jirin.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo 2 maalmood ah waxaan ku sugnayn Magaaladan Khartuum ee dalkan aan saaxiibka nahay ee Suudaan. Wafdiga madaxweynuhu dad badan oo wasiirra ah baa ka mid ahaa iyo xildhibaano. Shaqooyin kale gaar ah ayaa nin waliba u socday uu wax ka weydiinayay halkan. Anigu waxaan qaabilsanaa dhinaca fanka. Waxaan la kulmay wasiirka thaqaafadda, waxaan la kulmay mudiirka Masraxul Wadani. Arrimihii aan ka wada hadalnayna codsi horay madaxweynuhu u soo jeediyey oo halkan loo soo diray dabagelkiisii baan anigu ku imid halkan. Iyagii baan wax ka weydiiyey, waana isku afgarannay oo wax dhibaatada kama jiraan oo guul baan ka rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan ka qayb galay bandhig faneed ee ka dhacayay tiyaatarka qaranka ee Suudaan, halkaas oo laygu marti qaaday oo aan ka qaybgalayaashii ka mid ahaa, hadiyana laygu guddoonsiiyey ku saabsan aflaamta iyo bandhig faneedyada iyo asbuuciiba mar shaqo ay qabtaan oo ah in lagu tartamo fanka si fanku uu horumar u sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda Suudaan soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo qalbi furaantii ay nagu soo dhoweeyeen guud ahaan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo. Gaar ahaanna aniga si gaar ah waxaa ii soo dhoweeyey oo aan aad uga mahad celinayaa wasiirka thaqaafadda iyo mudiirka Masraxul Wadani. Insha Allahu khayr baan rajaynaynaa. Dhanka fanka codsiyo aan u soo diray baa jira oo madaxweynuhu u soo qoray hadda ka hor. Waxaan ka filanaynaa waxaasoo idil waan fulinaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaan ka rajaynaynaa khayr, fulintiina iyagaan ka sugaynaa, laakiin way ballan qaadeen inay fulinayaan codsigii madaxweynaha. Waxaa ka mid ah ilaa 20 dhallinyaro ah oo halkan loo soo diro oo ay tababar siiyaan iyo qalab music ayaa ka mid ahaa. Intaba way ballan qaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Tiyaatarka wixii aad nooga baahataan oo annagu aan wax ka qaban karno waa idinla qabanaynaa bay yidhahdeen.
Alxamdulillah, waxaan la soconnay wafdigii madaxweynaha la yimid dalka Suudaan labadii maalmood ugu dambeysay ee halkan aan joognay dalka. Waxaan is aragnay wasiiradda waxbarashada dalkan Suudaan. Suudaan waxaa weeyaan waa wasiirka dhaqanka ama cultureka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare. Marka mid wuu maqnaa, laba wasiir oo ka midana waan isla kulannay, waa kii dhaqanka iyo kii tacliinta sare. Dalkani waad ogtahay muhiim uu noo yahay, waa waddanka ugu horeeyo ee na siiyo deeqaha waxbarashada ugu badan. Waxaa naga joogta arday, ma arkaysa, tiradooda ay gaarayso 6000 oo arday ah halkan wax ka barato. Marka horey ayaan heshiiska si fiican u wada seexnay, laakiin hadda waan isla eegnay iyo sidii aan usii dardar gelin lahaynay. Kaas waa kii deeqaha waxbarashada xaggooda ahaa. Waxaa kaloo aan labadii maalmood oo aan joognay isla soo qaadnay sidii ay nooga caawin lahaayeen wasaaradda waxbarashada inay noo tayeeyaan. Marka waxaan isla garanay in wafdi ka socda dalka Suudaan oo majaalaad kala duwan ka mid ah, xagga kuwa imtixaanaadka, kuwa manaahijta, kuwa admissionka iyo registrationka, iyo kuwa xiriirka caalamiga ahba, iyo kuwa private education jaamacadaha ah isugu jira, oo shan qofood oo khibrad leh ay imaadaan xagga dalkeena ay yimaadaan oo aan isla eegno oo kadib aan fiirino bal aan samaysano roadmap qaabkii aan iskula sii shaqayn lahayn. Marka faa'iidooyin waaweyn ayaan ka heli doonaa. Kan xagga dhaqanka, haddaan isla saxiixanay heshiis aad u wanaagsan oo ilaa iyo 12 article ka kooban, oo kuwa ugu muhiimsan ay yihiin sidii aan u soo celi lahaynay dhaqankii Soomaalida, khaasatan kii musica, kii looxaat alqarfiya, kii khadka iyo sawirka, iyo qaar kaloo badan oo ma arkaysa heshiis ku jiro. Marka ayagana waxaan rajaynaynaa in haddii ilaa yidhaahdo aan isla samaysan doono plan of actions oo waxaan qaabkii aan ficliyan aan uga dhigi lahaynay. Ka ugu horeeyo aan samaynayna waxaa weeyaan 20 qofood oo musica la barayo, orchestrka iyo waxyaabaha kala duwan, in si deg deg ah aan usoo diri doono ay training noo siin doonaan. Kaas waa kan hadda aan isla garanay. Waxaa kaloo aan booqanay jaamacadda ugu weyn dalkan Suudaan ay ku jiraan 2000 oo arday oo Soomaali ah, oo ayadana aan madaxdeeda horena u aragnay, laakiin aan ayagana aan kulannay, aan ka rajaynayna ayagana in ay kor usii qaadaan deeqihii waxbarasho.
Ardayda Soomaalida tixgelin ay siiyaan. Cala alcumuum, waxaan rajaynaynaa Suudaan in faa'iidooyin badan oo xagga waxbarashada aan ka heli doono, markay noqoto capacity building, markay noqoto deeqihii waxbarashada la kordhinayo iyo markay noqoto deeqaha waxbarashada sare oo masterska iyo PhD-ga, taasoo ayadana aan isla garanay hadda in aysan sidii hore kusii soconin oo ay noqonaysa, haddii Ilaa yidhahda, sanadaha soo socdo specific subjects aan rabno annaga in aan soo dalbanno oo aysan iska noqonin massive, waayo hadda waxaan haysanaa jaamacaad badan oo dalka jooga oo waxyaabaha qaarkood aan loo baahnayn maanta kadib inaan Suudaan usoo doonno. Marka si gaar ah meelaha aan rabno in ay noo badiyaan oo tacaadul aan ku sameyno subjectada ayna siinayo, taasaa ma arkaysa ayadaan isla garanay. Marka faa'iidooyin waaweyn ayaan ka heli doonaa xagga waxbarashada haddii Ilaa yidhahdo.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee booqashada rasmiga ku yimid dalka Suudaan. Waxaanan mathalayay qaybta booliiska iyo dhammaan ciidamada amniga wixii kale looga baahnaa. Waxaan la kulmay taliyaha ciidanka booliiska, General Hashim, oon horey runtii dhowr jeer uga wada hadalnay qaab dhismeedka booliiska iyo sida ay wax ula qaban karaan dhismaha ciidanka booliiska. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay aada noo soo dhoweeyeen si walaalnimaha iyo si aada iyo aada qadarin u leh. Waxaan isla meel dhignay qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii ciidanka booliisku ay gaar ahaan isula kaashan lahaayeen ciidanka booliiska Suudaan iyo ciidanka Soomaalida. Waxaan ku wada jiraa ururo ay ka mid yihiin Interpol, Afropol, YAPCO. Ururadaasoo dhan ka sokow calaaqaad gaara ayaanu leenahay. Waxay noo tababareen saraakiil fara badan iyo ciidan. Waxay runtii nagu leeyihiin abaal aanan ilaawi karin oo Soomaalida u hayso ummadda Suudaan, dowladda Suudaan iyo gaar ahaan ciidanka booliiska ee Suudaan iyo laamaha amniga. Waxaan taliyaha ciidanka booliiska isla garanay in heshiisyadii horena aan dib boorka oga jafno kuna kordhino heshiisyo cusub oo ka mid yihiin tababarada in la badsho, isla markaana ciidan fara badan ay qalabeeyaan, inay naga caawiyaan laamo kala duwan oo qeybaha booliiska ah. Waxaan isku afgaranay 2 wiig gudahood in ay soo diraan guddi janamo ah oo assessment ku sameeya, aniguna aan u xilsaaro guddi kale oo janamo ah oo dhigooda ah oo la fadhiista oo ay dardargeliyaan heshiisyadii hore wixii laga bedelaya, wixii lagu diri lahaa. Waxaa ka mid a tababarada cusub ee la bixinayo in imtixaankooda aan ku qaadno dalka dhexdiisa, in aanu soo dirro dad u qalma oo qualificationka ama tababarkaas usan khasaarin, waayo waxaa ku baxaya kharash aad u fara badan. Si taas ay marka u suurta gasho, waxay qayb ka noqonayaan oo aan runtii isku afgaranay inay imtixaankaas wax ka qaadaan, badiyaanna tababaradii, laba jeer jibaaraan, qaybo kale oo cusubna ay noogu dareen. Sidoo kale waxay hoggaan walba kala fariisan doonaan baahidooda degdega ah, waxayna ballan qaadeen in dhismaha ciidanka booliiska ay gacanta ugu weyn ka geysanayaan, ayna ogol yihiin wax walba oo qalaba oo ay heli karaan, tababar iyo taakuleen intaba. Sidoo kale inaan wada iska kaashanno dhinaca waayo aragnimada iyo duruufaha labada dal dhinaca amniga ka haysta, taasina gacan weyn ayay runtii noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa saraakiil badan oo wadanka hore waagii hore ka soo shaqaysay, haddana saraakiil dhalinyara oo wadanka ka shaqeeya oo runtii aada u fiican ayaa ka soo baxay Suudaan, haddana shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan la arko isbeddel cusub oo dhinaca booliiska ay qaybtooda ka qaateen ciidanka booliiska Suudaan.
Magaalada Khartuum 2 maalmood ayaa waxaa joogay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo hogaaminaya wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay ka mid yihiin la taliyaasha madaxweynuhu. Waxaana ay ka dambeysay booqasho uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha dalkan Suudaan oo in muddo ahba maaragtay safaro kale iyo howlo kale oo jiray muhiim ayaguna ahaa dartood ilaa heerka nala soo gaaray.
Laakiin hadda waxaa nasiib wanaag in booqashadaasi ay suurto gashay. Madaxweynaha Suudaan ayaana si qurux badan usoo dhoweeyey oo airboortka uga hor yimid, kadibna fadhiyo badan la yeeshay labada madaxweyne iyo wafdiga Soomaalida oo wasiir waliba wasiirka dhigiisa ahaa uu arkay, xildhibaanadu ay baarlamaanka arkeen, mas-uuliyiintii tiyaatarka iyo ka socday maareeyaha tiyaatarka uu arkay, madaxda tiyaatarka, dhinacyo kala duwan loo dhaqaaqay. Waxayna ahayd booqasho runtii guul ku dhammaatay, isfaham wanaagsan oo dalka Suudaan oo awalba xiriir qoto dheer naga dhexeeyey, isfaham wanaagsan laga gaaray xiriirka labada dal. Waxaana lagu heshiiyey arrimo dabcan waxbarashadu ay qeyb weyn ka tahay, oo in lasii kobciyo waxbarashada, iskaashiga waxbarasho ka dhexeeya labada dal. Waxaa lagu heshiiyey heshiisyo kale oo badan oo dhinacyada beeraha leh, xanaanada xoolaha leh, xagga dhalinyarada iyo isboortiga, xagga tiyaatarka. Waxaa lagu heshiiyey in amniga dalkan Suudaan uu gacan ka geysto, tababarada ciidamada awalba uu sameyn jiray haddana lasii xoojiyo. Waxaa laga heshiiyey oo kale in labada dal ay lahaadaan, ay ka wada qayb galaan hanaan dhaqaale oo laysku furayo dalalka Geeska Afrika xagga dhaqaalaha oo ganacsiga lagu fududeynayo. Labada wasaaradood ee arrimaha dibadduna waxay ku heshiiyeen in guddi farsamo oo isku dhafa la saaro oo dabagal ku sameeya heshiisyada labada dal sidii ay u hirgeli lahaayeen, oo taasna waan ku heshiinay. Waxyaabahaas afgaradka aan ka gaarnay waxaa ka mid ah isu socodka xagga diblomaasiyiinta labada dowladood, in visa la-aan ay labada dal ugu kala gudbaan, taasoo weli dhammaystirkeedii uu dhiman yahay, qalinka aan ugu duugin, laakiin laysku afgartay. Marka booqasho waxay ahayd runtii 2 maalmood keliya ahayd, laakiin wax badan la dul maray, qaar badanna laysku afgartay, qaarna hadda la bilaabay, horeyna usii qaadi doonta xiriirka labada dal oo sii kobcin doonta.